Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday in ay u diyaargarowday weerar ka dhana cadowgeeda. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo ku dhawaaqay in Iiraan ay heegan dagaal ugu jirto iyo weeraro ka dhana cadowgeeda. Taliyayaasha ugu sareeya hoggaanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Major General Maxamed Bakbuur iyo Major General Amiir Hitami oo sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay gebi ahaanba u diyaargaroobeen difaaca dalkooda. Erdogan hanjabaad toos ayuu u diray Israa'il kadib weeraradii Israa'il ay ku qaaday gudaha Suuriya. Erdogan oo si kulul uga hadlayay weerarka Israa'il ee xagga cirka ayaa sheegay in weerarada Israa'il ee Suuriya ay yihiin kuwo aanan la aqbali karin, xilli hanjabaad toos oo u diray Erdogan maamulka Israa'il. Xaaladda Suuriya oo isku rogi karta dagaal weyne markani ay isku arkaan Turkiga iyo sidoo kale Israa'il. Iiraanna waxay garab istaagtay Falastiin iyo dagaalka ka soconaya Gaza. Iiraan ayaa si adag uga hadashay sababaha Qaramada Midoobay ee indhaha uga eeganaysa xaaladda Gaza. Iiraan ayaa ka digtay in ay Iiraan burburin doonto nidaamyada sharciga caalamiga haddii Qaramada Midoobay ee iska casisho in ay wax ka qabato arrimaha Falastiin. Iyo Iiraan oo sheegtay haddii gardarada Israa'il ay ka wada Gaza ee Qaramada Midoobay indhaha ka laabato in Iiraan ay dhankeeda jebin doonto qodobo u yaala xerarka caalamiga ee dunida. Dagaalyahanada ee Badwiinka loo yaqaano ee baadiyaha Suuriya ayaa weeraro cusub ku qaaday ee gobolka Suweyde ee koonfurta Suuriya. Warbixinno ayaa laga helayaa dagaalyahanada Badwiinka ee Suuriya oo lagu soo waramayo in weeraro cusub ay ku qaadeen magaalada Suweyda. Turkiga waxa uu noqonayaa ciyaaryahan door muhiima ka ciyaara dagaalka Suuriya ka soconaya iyo xaaladda ee magaalada Suweyde oo dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda Turkiga oo la ogaaday in marka hore dadaal diblomaasiyadeed iyo sirdoonka Ankara ay furo u noqonayaana xaqiijinta xabad joojinta gobolka Suweyde ee Suuriya laga gaaro. Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'il ay sii wadi doonaan adeegsiga habab militari oo ka dhana Suuriya haddii qadka cas laga gudbo. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'il ay siyaasad cad ka dejisay weerarada ay Suuriya ka wado. Loolanka Suuriya ee Turkiga iyo weerarada Israa'il oo abuuri kara dagaal ka dhex qarxa Turkiga iyo Israa'il. Maraykankana waxa uu si cad u sheegay in siyaasadda Suuriya aysan waxba iska bedelin kadib rabshado dagaal oo ka dhacay deegaanada koonfurta Suuriya. Hogaamiyaasha UK iyo Jarmalkana waxa ay ka wada hadleen xaaladda Gaza iyo dadaalada Gaza looga gaarayo xabad joojinta. Qodobadaasi wararkii ugu dambeeyey ayaa ku faahfaahin doonaa. Nagu soo biiro, subscribe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed oo aad halkan ee ka daawata mar weliba. Marka horese aynu u duceyno in walaalaheen Ilaahay dhibta ka dulqaado, dowlad sareecana caafimaad iyo sidoo kale amni buuxa uu siiyo. Alla weyne waa uu awoodaay. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay u diyaargarowday weeraro ka dhana cadowgeeda. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo dhammaan saraakiisha ayaa ku dhawaaqay heegan dagaalo hor leh in Iiraan ay ugu jirto in weeraro ka dhana cadowgeeda ay ka fuliso goobo gaar ah oo Iiraan ay ugu diyaargarowday. Taliyayaasha ugu sareeya ilaalada kacaanka Iiraan ah, Major General Maxamed Bakbuur iyo Major General Amiir Hatimi, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay gebi ahaanba diyaar u yihiin difaaca dalkooda iyo dagaal walba oo ay kaga jawaabayaan weeraro ay ku qaadaan cadowgooda. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa si buuxda ugu dhawaaqay diyaargarow mar kale ah weeraro ka dhana cadowgooda. Taliyahan ilaalada kacaanka ciidamada Iiraan ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey weeraro ka dhana cadowgooda, taasi oo ah hanjabaad toosa oo ay tabinaysa warbaahinta gudaha Iiraan, si gaar ah wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA oo si weyn ugu dhawaaqday. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Major General Maxamed Bakbuur, ayaa la kulmay Major General Amiir Hatimi, taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyada oo maanta taliyayaashan ugu sareeya ay sheegeen in ciidamada qalabka sida Iiraan ay gebi ahaanba diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda iyo sidoo kale qurumaha kale ee Iiraan kala dhexeeya. Taliyaha guud ee ciidamada ee ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in ciidamadu ay si buuxda ugu diyaargaroobeen sidii dharbaaxa la mid ah ay ugu geysan lahaayeen cadowgooda. Major General Maxamed Bagbuur ayaa hadalkan sheegay mar uu Khamiistii maanta la kulmay Major General Amiir Hatimi, oo ah taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Bagbuur ayaa u sheegay in ciidamada qalabka sidee Iiraan ay si guula u fashiliyeen dagaaladii ugu adkaa uguna qallabsanaa ee kacdoonka dagaaladii ka dhacay, iyaga oo taageero ka helaya qaranka, ayuu yidhi, isagoo si qoto dheer u iftiimiyey hogaaminta xigmadda leh ee hogaamiyaha kacaanka ilaalada Islaamiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni iyo adkaysiga dadka reer Iiraan. Uu sheegay in Israa'iiliyiintu ay ku qasbanaadeen in ay wax ka beddelaan xisaabaadkoodii kadib markii ay arkeen naarta la qabadsiiyey magaalooyinkoodii, ayuu si cad u sheegay maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka, ayuu yidhi taliyahan. Iiraan ma u dul qaadan doonto cadowgeeda, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in haddii lasoo weerara uu waddanka dib u bilaabi doono dagaal halkii markaasi uu ka joojiyey markii hore. Dhankiisa, taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa wacad ku maray in ay garab iyo gaashaanba ku difaaci doonaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC, isagoo ku tilmaamay maamulka Israa'il inuu khatar ku yahay gobolka oo dhan. Ayuu yidhi Hatimi in haddii fursad la siiyo maamulka Israa'il uu sidoo kale weerari doono dalal kale oo ka mida gobolka, sidaasi daraaddeedna Iiraan ay ku qasban tahay in dhaqdhaqaaq walba ay la socoto, sidoo kalena cadowgeeda ay kaga hortagto weeraro. Bishii hore Israa'il ayaa weeraro ku qaaday gudaha Iiraan, taasi oo sababtay in Iiraan dhankeeda ay weeraro xoog loo xagga cirka kaga jawaabtay, taasi oo weeraro wax ka yar 24 saac ay Iiraan kaga jawaabtay, kadib markii saraakiil sarsare iyo saynisyahanadii ee nukliyerka Iiraan ay markaasi beegsatay Israa'il. Iiraan waa hanjabaaddii ugu xoogganayd oo ay dirayaan hoggaanka ciidamada ee Iiraanna, oo si cad u sheegaya in Iiraan ay dagaal diyaar u tahay iyo in ay ka hortagto weerar walba oo gobolka, iyadoo Iiraan sheegtay in Israa'iil ay khatar ku tahay guud ahaan gobolka. Dhinaca kale, Erdogan ayaa hanjabaad toosa u diray Israa'il kadib weerarada Israa'il ay ku hayso gudaha Suuriya. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa si kulul uga hadlay weerarada xagga cirka Israa'il ay ka fulisay gudaha Suuriya, isagoo sheegay in weerarada Israa'il ee gudaha Suuriya ay yihiin kuwo aanan la aqbali karin. Weerarada Israa'il ee Suuriya maahan wax la aqbali karaa, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga oo u sheegay dhiggiisa Suuriya. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa si kulul uga hadlay, isagoo sidoo kale hanjabaya ayuu qadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa hogaamiyaha Suuriya oo ay ka wada hadleen qadka taleefanka, kadib markii xaaladda adag ee Suuriya uu si weyn Erdogan markaasi ee uga hadlay xilli ay soconayeen weerarada ka dhanka ah gudaha Suuriya ee Israa'il ay ka fulisay. Madaxweynaha Turkiga iyo hogaamiyaha Suuriya ayaa Khamiistii maanta ku wada hadlay qadka taleefanka, waxayna ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee Suuriya kadib weeraradii Israa'il, sida ay sheegtay agaasinka isgaarsiinta ee Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u sheegay dhiggiisa Suuriya Axmed Al Sharaa in weerarada Israa'il ee Suuriya yihiin waxa aanan la aqbali karin, isagoo raaciyey gardarada Israa'il waxay khatar ku tahay gobolka oo dhan, waana in si cad meel looga soo wada jeestaa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay agaasinka Turkiga, isagoo xusay in Ankara ay soo dhoweyneyso xabad joojinta ay la galeen qoomiyadda Duruuska ee Suuriya. Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga uu sii wadi doono taageerada uu siinaya shacabka Suuriya sidii uu ilaa hadda u taageeray. Turkiga waa saaxiibka koowaad ee maamulka Suuriya, si gaara hogaamiyaha xilligan Axmed Al Sharaac, iyadoo hogaamiyaha Turkiga Erdoganna uu si kulul uga hadlay weerarada ay ku hayso Israa'il gudaha Suuriya. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa dhankiisa uga mahad celiyey madaxweynaha Turkiga Erdogan taageerada ay Ankara la garab taagan tahay iyo ilaalinta midnimada siyaasadeed ee Suuriya, xaqiijinta midnimada dhuleed iyo ilaalinta madax bannaanida ee Suuriya, ayaa lagu yidhi bayaanka. Iska horimaad ayaa ka dhacay Suweyda iyadoo weeraro Israa'il ay ka fulisay gudaha Suuriya, iyada oo weeraradan markaasi ay qayb ka yihiin in Israa'il ay waxyeello u geysatay dad markaasi shacab ahaa oo dhaawacyay ka soo gaareen.
Sidoo kale, tobaneeyo askari ayaa lagu dilay weeraro ay kooxaha Duruuska ku qaadeen ciidamada ammaanka ee Suuriya ee la geeyey aaggaasi, kadib iska horimaad dhex maray ciidamada ammaanka iyo kooxaha hubaysan ee qoomiyadda Duruuska loo yaqaano ee deegaanka. Waxaana la sheegay in xabad joojin la kala dhex dhigay ee dhinacyadaasi. Xabad joojintan ayaa burburtay waxyar kadib, waxaana ciidamada Israa'iil ay qaadeen weeraro bartilmaameedyo ah, iyadoo ciidamada ammaanka ee Suuriya ay bartilmaameedsadeen. 16-kii ee Luulyo ee bishan, ciidamada cirka Israa'iil waxay duqeeyeen xarunta madaxtooyada ee Suuriya, xarunta guud ee shaqaalaha iyo wasaaradda difaaca, iyadoo taasi uu si weyn Turkiga uga carooday. Dhinaca kale, Iiraan waxay garab istaagtay Falastiin iyo dagaalka Gaza ka soconaya. Iiraan ayaa si adag uga hadashay sababaha Qaramada Midoobay ee indhaha uga eeganaysa xaaladda Gaza. Iiraan oo ka digtay ayaa sheegtay inay dhankeeda Iiraan burburin doonto nidaamka sharciga caalamiga ah haddii Qaramada Midoobay ay iska casisho inay wax ka qabato arrimaha Falastiin iyo haddii ay indhaha ka eegato Qaramada Midoobay gardarada Israel ay ka wado Gaza. Hanjabaadii ugu xooganayd ayay Iiraan u dirtay Qaramada Midoobay, iyadoo si toosa markan hanjabaad weerar afka ugu qaadaysa Israel. Iiraan ayaa ka digtay inay burbur nidaamka sharciga ka dhalan doono ee caalamiga ah haddii Qaramada Midoobay ay iska casisho arrimaha Falastiin ay faraha kala baxdo. Iiraan ayaa ka digtay in tallaabadaasi ay Iiraan dhankeeda burburin doonto ama ay jibin doonto nidaamyada sharciga caalamiga ah haddii Qaramada Midoobay ay arrimaha Falastiin faraha kala baxdo. Afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqiya, ayaa sheegay in iscasilaadda ballaaran ee xubnaha guddiga baaritaanada Qaramada Midoobay ee dhulka Falastiin ee la haysto ay tahay calaamad muujinaysa in burburka sharciga caalamiga uu bilow u yahay iyo nidaamka caalamiga ah. Teheraan ayaa ka digtay in mawjadaha iscasilaadda ee dhowaan ka timid baaritaanadii Qaramada Midoobay ee Falastiin ay muujinayso burbar ballaaran oo ku yimid nidaamka sharciga caalamiga ah iyo anshaxa caalamiga ah oo ay wadaan cadaadiska reer galbeedka iyo dhinacyada Israel u adeegaya, ayaa lagu yidhi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqiya, ayaa ku qoray bartiisa X Khamiistii maanta, isagoo sheegay in iscasilaadda ballaaran ee xubnaha guddiga baaritaanada Qaramada Midoobay ee dhulka Falastiin la haysto kadib cunaqabataynta Maraykanka ee ka dhanka ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Falastiin waa in loo arkaa calaamad markaasi muujinaysa burburinta sharciga caalamiga, ayay Iiraan tiri. Iiraan waxay ka digtay in hay-adaha caalamiga ah ay ka tanaasulaan sharcinimadooda, waxtarkooda, awooddooda iyo dareenkooda, iyagoo hoos imaanaya cagajuglaynta xagjirka ah iyo sidoo kale kuwa taageerada u raadinaya xagjirka Israa'il. Tani ayaa ahayd hanjabaad weyn oo Iiraan ka soo baxday. Nidaamka caadiga ah ee dunida kuma burburin dagaal, ayuu yidhi Baqiya oo boggiisa ku qoray, laakiin waxaa sabab u ahaa aamusnaanta, danayn la'aanta iyo laba istaandarka ee ka dhanka ah cadaalad darada ba'an ee lagu hayo dhulka Falastiiniyiinta, ayay Iiraan tiri. Isniintii, saddex xubnood oo ka tirsan guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan baaritaanada dhulka Falastiiniyiinta ayaa iska casilay, iyagoo sii xoogeysatay xiisadda kadib markii Maraykanka uu cunaqabatayn ku soo rogay Francesca Albanese, oo ah wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa xuquuqda aadanaha ee dhulka Falastiin. Guddigan ayaa loo aasaasay inay baaraan xadgudubyada sharciga caalamiga ah ee ka dhanka dhulka la haysta ee Falastiin oo ay ku jiraan marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Israa'il ayaa Gaza ku bilowday dagaal xasuuq ah 7-dii Oktoobar, kadib markii ciidamada ee Xamaas dagaalyahanadaada ay weerareen markaasi gudaha Israa'il. Ciidamada Israa'il waxay dhulka ay go'doomiyeen ku dileen in ka badan 58,000 oo qof, iyada oo xubnihii baaritaanada Qaramada Midoobey halkaasi ay iska casileen, iyagoo hanjabaad kala kulmaya Maraykanka iyo xulufadiisa. Iiraan ayaa dhankeeda ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo la mid ah oo ay jibin doonto sharciga caalamiga. Waa hanjabaadii ugu xoogganayd ee Iiraan ka soo yeertay, iyadoo si gaara Ismaaciil Baqiya oo bartiisa gaarka ah X loo yaqaano uu ku soo qoray. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqiya, oo si weyn arrintaasi uga hadlay. Dhinaca kaleetana, dagaalyahanada Badawiinka ama baadiyaha Suuriya ayaa weeraro cusub ku qaaday Suweyda.
Warbixin ayaa muujinaysa in dagaalyahanada Badwiinka loo yaqaano ama dagaalyahanada Carabta ee Suuriya ay weerareen markaasi ee dhinkooda dagaalyahanada ee Duruuska, iyagoo weerar cusub ku qaaday magaalada Suweyda. Dagaalyahanada Badwiinka ee baadiyaha loo yaqaano ayaa weeraradan cusub si gaar ugu qaaday Suweyda. Warbixin la daabacay ayaa muujinaysa weeraro cusub oo lagu qaaday magaalada Suweyda oo ay ku qaadeen dagaalyahanada ee markaasi Badwiinka, iyagoo weerarayay dagaalyahanada Duruuska, inkastoo xalay lagu dhawaaqay heshiis xabad joojin ahaa. Taliyo ka tirsan ciidamada Badwiinka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in xabad joojinta ay quseysay ciidamada dowladda oo keliya, balse aysan iyagu quseyn. Taliyahan ayaa sheegay in dagaalyahanadu ay baadigoob ugu jiraan sidii ay u soo furan lahaayeen dadka reer Badwiinka ah oo ay kooxaha Duruuska ku xirxireen maalmihii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah Suweyda. Dhinaca kale, Turkiga waxa uu noqday ciyaaryahan door muhiima ka ciyaaraya dagaalka Suuriya iyo xaaladda Suweyda. Turkiga ayaa dadaal diblomaasiyadeed iyo mid sirdoon oo Ankara ah waxay furo ugu noqonaysaa xaqiijinta xabad joojin dagaalka Suweyda laga gaaraya ee gudaha Suuriya. Turkiga ayaa noqday ciyaaryahan muhiima ayaa la yidhi, isaga oo ku sugan Suweyda iyo Suuriya ayaa sheegaya in xabad joojin dadaal diblomaasiyadeed iyo mid sirdoon ah ee Ankara kaga shaqaynayso sidii loo joojin lahaa tallaabadaasi, xilli Israa'il, Maraykanka iyo dalal kale ay doonayaan qalalaasa dagaal inay Suuriya cagaha u geliyaan, sidoo kalena markaasi ee la bartilmaameedsada hanaanka siyaasadeed ee hoggaanka Suuriya oo xilligani Turkiga si weyn u taageerayo. Turkiga ayaa toddobaadka door muhiima ka qaatay dhadhexaadinta xabad joojintii gobolka Suweyde ee Suuriya, halkaasi oo xiisad ka dhex aloosanayd Carabta loo yaqaano Badwiinka iyo bulshooyinka Duruuska ka hor inta aysan sii xoogaysan iska hormaadyada hubaysan ee u dhexeeya kooxaha Duruuska iyo ciidamada la safan xukuumadda Dimishiq, sida laga soo xigtay ilaalada ammaanka ee Turkiga. Ilaha ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay in Khamiistii maanta iska horimaadyo heer goobeeda ay ka dhaceen uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo madaxweynaha hay-adda sirdoonka qaranka ee MIT loo yaqaano Ibrahim Kalin, oo gacan weyn ka geystay in la gaaro xabad joojin kale. Turkiga waxaa markaasi saamaysay dadaal kasta uu ku baabi'inayo khataraha ay geli lahayd markaasi midnimada dhuleed ee Suuriya, oo xilligan ay Israel ka shaqaynayso xasilooni daro iyo sidoo kale kala furfurka amni daro koonfurta dalka Suuriya in markaasi ay ka dhacaan, iyagoo adeegsanaya qoomiyadda loo yaqaano Duruuska. Waxaa la arkay Israa'il oo koonfurta Suuriya ka furaysa ee siligyadii xuduudaha halkaasi si ay qayb uga noqdaan dagaalyahano gudaha Israa'il ka yimid ah oo xuduudda ka soo gudbaya. Ilahan ayaa sidoo kale sheegaya in Turkiga uu muujiyey mowqif adag inta uu socday dagaalkii labada maalmood socday, iyaga oo la saftay Dimashq, waxaana uu sameeyey dadaal kasta oo lagu soo celinayo xasiloonida dhinacyada. Ugu dambeyna door muhiima ayuu ka ciyaaray xaqiijinta xabad joojinta. Waxay warbixinta intaasi ku dartay in Kalin, oo ah markaasi hoggaanka sirdoonka iyo dadaalada diblomaasiyadeedda, uu wadahadallo la yeeshay dhiggiisa Maraykanka, Suuriya iyo Israa'il oo ku saabsan xaaladda halkaasi. Kalin waxaa kale uu kala hadlay dagaalka Suweyda iyo weerarada Israa'il ee halkaasi ka wado hogaamiyaha Suuriya Axmed al Sharaac, isaga oo xiriir joogto ah la yeeshay safiirka Maraykanka ee Turkiga Tom Barrack, oo sidoo kale ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Suuriya. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa sheegay in Israa'il ay sii wadi doonto adeegsiga habab militari oo ka dhana Suuriya haddii qadka cas laga gudbo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay siyaasad cad ka dejisay weerarada Suuriya, loolanka Suuriya oo abuuri kara dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'il. Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'il ay sii wadi doonto adeegsiga habab militari haddii qadka cas laga gudbo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay in siyaasad cad ee Israa'il ka dejisay gudaha Suuriya ayna sii wadi doonto adeegsiga hababkan militari. Duqeymaha aagga koonfurta Dimishiq laga bilaabo Golan Heights ilaa buuraha Duruuska waa hal xariiq oo casaan ah. Qadka labaadna waa ilaalinta wakaaladda walaalaha ee Duruuska, ayay tiri, iyo buuraha Duruuska, ayuu yidhi bayaan muuqaal ah oo uu tebiyey ra-iisul wasaaraha Israa'il. Dowladda Suuriya waxay ciidan u dirtay koonfurta Dimishiq, halkaasi oy tahay in laga saaro militariga Waxayna bilaabeen in ay xasuuqaan, ayay tiri Israel, Duruuska. Ma aqbali karno sinaba, ayuu yidhi. Waxaan tallaabo u qaadnay, waana sii wadi doonaa in aan ku dhaqaaqno sidii loo baahnaa, ayay Israel tiri oo weerar cad halkaasi u qaaday. Dhinaciisa, Maraykanka ayaa sheegay in siyaasadda Suuriya aysan waxba iska bedelin kadib rabshado ka dhacay. Maraykanka ayaa sheegay in siyaasadda Suuriya aysan waxba iska bedelin kadib rabshado ka dhacay deegaanada koonfurta. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Washington si aan mugdi ku jirin ay u cambaaraysay dhammaan rabshadaha ka socda Suuriya, xilli ciidamada dowladda Suuriya ay isaga baxayaan aaggaasi kadib heshiisyo xabad joojina oo lagu soo afjaray dagaal diimeedyada halkaasi ka taagan. Sarkaalkan oo aan la magacaabin ayaa sheegay in wakaaladda wararka ee Reuters inkastoo aysan jirin wax isbeddela oo ka yimid siyaasadda Maraykanka ee Suuriya, haddana waxay tahay in maamulka uu baaritaan ku sameeyay warbixinada xadgudubyada ah ee Suweyda ka dhacay, dowladduna ay tahay in ay la xisaabtanto dembiilayaasha, ayay tiri Maraykanka iyo sarkaalkan sare ee u hadlay dowladda Maraykanka.